Ma rabin inuu meel kale hal habeen xataa iigu hoydo.
Hooyo macaan, aniga ku dhalay, ayda kugu sooray, nafta kugu heesoo ku baray hadal dhawaaqiisa, oo diinku dhaxal siiye iyo dhaqankii toosnaaba, dhaqankii toosnaaba.
Laakiin waxaa waaye waa layga amar weyn yahay, aabihiisa iga amar weyn. Hooyaan ahay, waxbarasho u socoyaa. Soo dhawaada asxaabta qaaliga Team Mrs Gift ku xiran. Waxaa i garab fadhiya wiilkeyga curadka ah. Waxaa waaye caawa safar waaye. Waxaan ku dhahay wuxuu usoo socdaa hadduu Ilaahay na gaarsiiyo Nairobi. Team Mrs Giftiyo, waxaa rabaa yeerka inaa iisoo dhaweysin, korna aa kala socotiin hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Yeerkan wuxuu Ilaahay ka sokow uu ammaan ku yahay, Ilaahay ii abuurtay cunugan ammaan uu igu yahay. Ka sokow wuxuu ammaan igu sii naqanaa Soomaali weyn, hooyi aabba inaa u naqatiin wiilkaas. Waxaa waaye booska ana aan ka maqanahay ininka inaa buuxisina loo baahan yahay. Team Mrs Gift Nairobi meel kastoo aad joogtiin iga daawatiin. Waxaan iga codsanaa Ilaahay ka sokow inaa cunugaas aad kor iiga ogaatiin, aad ii fiirisiin. Inkastoo waxbarasho u socdo oo familkiis u socdo oo waalidkiis u socdo iyo aabihiis wax kama halaawaayo. Marka soo dhaweeya cunugayga, curudkayga waaye, hala soo dhaweeyo. Mascuudoo ka weyn yahay, waa curudkii, hala soo dhaweeyo insha Allahu tacaala. Iyo Maa-ido waxaan rabaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo insha Allahu tacaala aan la dardaarmaa Soomaali weyn, hooyo aabbo Allah niiga dhigo dhammaantiin insha Allah. Waxaan rabaa meel kastoo aad tagto hooyo aabbo inuu Ilaahay kaaga dhigo, jidka saqarin sahana kaaga dhigo, Ilaahay kuu fududeeyo, weligaa xaasid ha naqan, gacantaada saanaya naqan, saasnaya naqan, saasa kuu naqato. Ummadan hooyo aabba Allah kaaga dhigo. Waxaa rabaa waxbarashada kay kusoo guulaysta inaa naqato. Wax kastoo hooyada ayaa lagu ilowsiinin, hooyadaa iyo waalidkaada wax ka muhiimsan ma jirto. Marka waxaan rabaa markastoo inaa hooyadaa garab taagnaato, wiil hooyo aabba soo kori inaa naqato, siibo hooyo macaan aa dhiigga kuu shubtay. Abtiyaal waa ogtaa, abtiyaasha iyo habrayaasha iyo hooyada macaan markasta waa inaa ogaataa. Waxaa waaye dardaaran hooynimo waa ku siiye. Ummadda hooyo aabba Allah kaaga dhigo, Allah kuu miceeyo. Waxaa waaye dadka xaasita la naqanin, qofka bini-aadankana weligaa hadday ku caysa xataa u sabar, adigaa ku gudbaysa. Marka insha Allah tacaala waxaa rabaa ininka aamin uni yahay Ilaahay ku sokow. Waxaa waaye hooyo waad dareemi kartiin caawa aada u qiireysana, maadaama cunug aan soo korinayay oo maasha Allah intaan soo dham iga tagaayo, waa dareemi kartiin. Waxaa waaye garabkayga kastoo wax yar marnaahayo, laakiin alxamdulilah wuu nool yahay. Ilaahay isii ayaa mahad iskale, hadiid Ilaah isii waa. Aniga waxaa waaye hadduu Ilaah iga qaatan oo ku faraxsan, hadduu Ilaah isiin oo ku faraxsana, waayo waxaan bedeli karaa ma jirto, qof kastoo waqtiga leedaha. Marka Ilaahay ka sokow waxaa rabaa hooyo aab inaa unoqotiin, inaa wiilkaas ii ilaalisiin. Aniga waxaa waaye ma maqli karo, ogtay nac ma maqli karo, eedo waa necbaabani, laakiin eedo uma socoyo, eedo aaba qaban uma socoyo. Haddou lacalaa bini aadam waa eedadaad socota aragtiine, kumatiga ii soo galahay waa ay ogtihiin. Tii misgifta aan tigidkeeda already waa go-aya. Nairobi 10 daqiiqa igu qaada mayso oo imaana hadduu Ilaah na gaarsi. Intaas kaftankeyga waaye. Waxaan iiga codsanaa dhammaantiin oo cos iga tahay, hooynimo iga tahay. Wallahi waxaa waaye caawa shuxuurteeda iscelcelin waay maana shuxuurteeda lama xisaabi karo, waayo maadaama hooyo ahay waxaa garab taagan abtiyaalo maasha Allah, waxaa i garab taagan wiilal aad iyo aad aan jeclo saaxiibayaasha ah, habraashiis. Waxaa inta ugu mahad celinahaa habratiisa Naciimo oo mar kastoo i garab taagan, hiil iyo hoo ila garab taagan, oo waqtigan 7 sac habeenimo caawa danteeda ii hurtay. Saaxiibtaasaa laga dhahaa, waayo waxaa qabta waa inay kula wadaagtaa. Nimco aada u mahadsan tahay saaxiibaday. Waxaan ku dhahay iyadana waa u mahad celinaa, sheeg dhammaantood u mahad celinaa. Dhiig Murusade waxaa waaye dhedheel ma ahan. Marka walaashay waa u mahad celinaa dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Intaa iloowana haygara noqdo. Maaida Cadey, Mascuud, dhammaan waa mahadsantihiin. Coday aad iyo aad u mahad celinaa walaalkay markastuu i garab taagay, cunugayda usaa caawa igu soo adeegay, Maxamed, dhammaantood abti waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. 1001 joor haddaa codkan iigu dheereen iga raali naqda. Waxaa waaye caawa hooyaan ah, waad dareemi kartiin shucuurteeda aad iyo aad u kacsan, maadaama layga tagaayo safar layga yahay, wiilkii aan soo koriyo intaas aan soo dhamaysiiyana oo iga tagay caawa. Marka ma rabin inuu meel kale hal habeen xataa iiga hoydo, laakiin waxaa waaye waa layga amar weyn yahay, aabihiisa iga amar weyn. Hooyaan ahay, waxbarasho u socoyaa. Marka insha Allah tacaala marka waxaan iiga codsanaa inaad cunugaas Ilaahay ku sokow ininkoo aamin iigu yahay aa ii soo dhaweysiin, aad ii garab qabatiin. Ha rabaa hadduu Ilahay raali ka noqdo, iina ilaalisiin. Waxaa waaye aniga ma aaminsan eedo, laakiin waxaa waaye dan ay qasabtay, aabiis macaan u socoyaa, safar waaye. Marka please waxaan iiga codsanaa, waa dareemi kartiin shucuur hooynimo ees. Waxaan ila dardaarmaya in aan wiilkaas Ilaahay ku sokow aa ii ilaalisiin ayaa u baahana insha Allah tacaala.
Waana imaan doonaa Nairobi, waana igu soo dhaweyn doontiin insha Allah. Waa mahadsantii inaan ka oysiima rabin, laakiin shucuurta hooyadima i qaatay maadaama saacaddan keeka imaanay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Thank you anileya Maxamed oo kula dardaarmay meeshaad tagto hooyo aabbalaa kaaga dhigo oo kuu duceey adduunya aakhira taama culadkeygiyaa tahay oo inabadaa kuu rajeynaa guur badan iyo farxad oo Ilaahay ka sugan. Waa kuwa aamine Soomaali weynaa kuwa aamine iyo Ilaahay waalidka ku dhala. Ma jecleen inaa maanta iga tagto, laakiin way dhacda. Hooyo anaa waa ogtahay. Aan kuu duceeyey ilaarkayga adduunya aakhirata baan kugu duceeyey.